Waa mahadsan tahay. Runtii maanta waxaan la kulanay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Gorofeen dheer kadib waxaan tala ahaan usoo jeedinay in guddi ahaan aan qayb ka naqano in macalimiintan la qaadan ka hor in la sameeyo qiimeyn iskuullada iyo iskuulaadka public laga dhigayo, imisaa la heli karaa maamul goboleed kasta, in dib u fiirin lagu sameeyo macalimiinta hadda jiraan oo 900 macalin hadda jooga, in dib u habeen lagu sameeyo, aysan naqan ku takrifal qof inuu ka saaro, in habraac loo sameeyo macalinka lagu qoro, lagu rusqeeyo, lagu bedeli karo iskuul kale, in macalimiinta la qaadanayo lagu daro macalimiinta dugsiga qur-aanka. Sidaan ognahay dugsiyada qur-aanka kariimka hadda waa sii tirmooyin, waa sii yaraanooyin, in la xoojiyo dugsiyada qur-aanka kariimka ah, in macalimiinta la qaadanayo lagu daro dadka baahiyaha gaarka qabo. Iskuulaadka dowladda macalimiinta hadda loo qaadanayo inay noqdaan iskuulaad quality leh. Sidaan ogsoona hadda iskuulaadka 26da ee ku hayso dowladda gacanta qualitygooda aada u liitaa, inay noqdaan iskuulaad quality leh, loo soo ordo oo ardayda dhicitaanka badanna waxay ka yimaadaan iskuulaadka dowladda, ay noqdaan ardayda taya leh ee soo saaristooda. In la helo education management system, shahaadooyinka jaamacadaha in loo sameeyo meel laga baari karo, tasdiiq lagu hubi karo in loo sameeyo. Sidoo kale qaybta cilmi baarista in boorka laga jafo oo maarkano cilmi baaris la sameeyo, hadda lagu bilaabo xitaa sidee loo gaarsiin karaa deegaanada hadda la xoreeyey ee iskuulaadka. Sidoo kale dhaqanka wasaaradda, maadaama la dhaho wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, hiddahana way soo hoosgalaysaa, in la sameeyo hiddo iyo tacliin, hiddaha la sameeyo, fan dhaqanka lagu muujiyo in la sameeyo. Intaasaa ugu muhiimsaneed, waana isla garanay annaga iyo wasaaraddan wada shaqaynteen inaan xoojino.